Geerida uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xusuusta, akiruu dikra haadimi ladaat. Waxaan ka hadalnay geerida saddex shay oo la socda intaanba qabri la gaadhin, oo mid ka mida ay tahay sakaraatulmowtka qofku marayo, ta labaadna ay tahay ru'yatul malakulmowtka in la arkayo, tan saddexaadna ay ahayd cadaabulqabri ciyaadan billaah, ee suu'ul khaatima aan idhaahdo insha Allah, suu'ul khaatima ciyaadan billaah. Wahaa naxnu alyawma nataxaddathu can alqabr wacadaabih wa naciimih wamaa daa fiihi, qabriga iyo waxaa lagala kulmaayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, alxayaat alxaqiiqiya, hunaaka xayaatun daa'ima wa hunaaka xayaatun zaa'ila. Xayaatada zaa'ilada ee zuulaysaa waa midan adduunyada yar, laakiin xayaata waxaa jirta abadiye ah oo baaqiyo ah oon marna dhammaanaynin, waa xayaatada aakharo. Xaggay ka bilaabataa xayaatada aakhare ee dhabta ahee jiraysa weligeed? Waxay ka bilaabataa maca bidaayati rixlati almowt, geerida la bilaabataa, xilligaasay ka hawshu kaaga bilaaban, iyo ruuxda markii qofka laga qaado, markii loogu bishaareeyo hadduu yahay mu'min biljanna, hadduu yahay munaafiq iyo kaafir, iyo hadduu yahay qof xunna naarta loogu bishaareeyo. Nicmadaas way daa'imaysaa hadduu qofku qof fiican yahay ilaa laga soo bixiyo, nicmu ku jira, ama cadaabkaas wuu daa'imayaa ilaa laga soo bixiyo qiyaamada hadduu yahay qof liita qofku. Marka qabrigu ama waa rawda min riyaad aljanna ama waa xufra min xufar annaar. Qabrigu waa masale aad khatar u ah oo xusuus leh. Cuthmaan ibnu Cafaanin radia allaahu canhu wa ardaah markuu kor yimaado qubuurta ilin baa soo dhaafi jirta, wuu ooyi jiray. Waa la weydiiye oo waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay oo qabri unbaad oydaa? Cadaab baa laga sheekeeyaa, wax kalaa laga sheekeeyaa, ciqaab baa laga sheekeeyaa, laakiin markaad qabri aragto unba ilini kaa timaadaa, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi, alqabru waa awalu manzilin min manaasili alaakhira. Sababta aan u ooyayo, qabrigu waa meesha guriga ugu horreeyo guryaha aakhira, halkaanu ka bilaabmaa. Haddii qofku fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu, hadduu qabrigan badbaado ruuxu, waxa ka dambeeyana way ka sahlan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi, wain lam yanju minhu, hadduuna ka badbaadin halkaanuu cadaabbo ku haleelo qabriga, waxa ka dambeeyaana way ka sii adag yihiin. Taasaa iga oohisa. Marka hada huwa xaalu ahli lqubuur, mu'minkooda iyo kaafirkoodaba, dadka ahluqubuurtii labadaa qayboodun bay ku kala jiraan. Nas'alu allaha subxaanahu wa tacaala, allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa xaaladeenna inuu ka dhigo xaalata ahli aliimaan walnaciim walraxma walmaghfira biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alimaamu alghazaaliy baa wuxuu yidhi, isagoo ka soo guurinaya Mujaahid, Mujaahidna wuxuu ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu ahaa, mufasirka weynaa, baa wuxuu yidhi, awalu maa yukallimu ibnu aadam xufratu, qofka waxa ugu horreeya oo la hadla markuu dhinto qabrigaa la keeno waa godka naftiisa la hadla. Godka ama lisaanu xaal ha noqoto ama Ilaahay buu ka hadashiin karaa qabriga, allihii adiga ka hadashiiyey baa ka hadashiin kara, ama waa xaaladuba dee siday tahay baaba sidaa ah. Waxa ugu horreeya oo la hadlaya waa qabriga. Wuxuu odhanayaa qabrigu, ana baytu duud, ana baytu alwaxda, ana baytu algurba, ana baytu aldulma. Eryadaas ku dhahaya, waxaan ahay gurigii mugdiga, waxaan ahay gurigii qurbaha, keli noqosho. Dad baad hadda la joogtaa keliga, meesha ghariibka lagu yahay waa halkaa wey. Waxaan ahay gurigii alwaxda, gurigii adduud, dixriga iyo waxyaabaha dhul socodka. Anigu waxaanan kuu diyaariyo qabri haddaanahay intaanan hayaa wey, adugu maxaad haysaa? Su-aashaasuu weydiinayaa buuri. Ayuha alaxiba, arwaaxu lmujrimiin ma korayso, iyada laga soo furi maayo samada. Arwaaxdu Ibnu Qayim raximahullah kitaab buu leeyahay Alruux la yidhaahdo, kitaab aad u qayima, isagoo mulakhasna mar baan aqrinay, oo arwaaxda iyo meeshay aaddi iyo uga sheekaynayo, oo cadaabku ma ruuxdaa la cadaabaa mise jasadka iyo jirkaa la cadaabaa uga hadlaayo, masaa'il badan uga hadlaya, ilaa 21 masalo taqriiban. Allahna wuxuu leey subxaana: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Wax mustaxiil ah baa lagu xidhay almujrimiin. Arwaaxdoodu samada ciliyiin kor baa la geeyaa nafta fiican, iyaga naftoodu markay kor aadda waa la soo celinaya, dhulkaa lagu soo dhuftaa, sijiin baa loo diraa. Suuragalna ma aha inay, waxaa la yidhi, janno ay arkaan oo galaan ilaa uu awrku riti weyni uu irbad daloolkaad ka galo. Wax suuragala maaha, waa shay mustaxiila lagu xiro. Cadaabu alqabri wa naciimu. Haddaba qabrigu waxaan idhi ama waa rawda min riyaadi aljanna ama waa xufra min xufari innaar. Labada arrimoodna sida saxiixa ah, annaciim waalcadaab waxaa weeye xaasilaani lilruuxi waalbadani, ruuxda iyo badankaba labadaba way haleelayaan. Hadday tahay naarna labadaba way helayaan, jasadkiina waa la cadaabi, ruuxdiina waa la cadaabi. Hadduu yahay qof fiicanna labaduba way nimcaysanayaan. Allah subxana wa tacala isagoo ka warramaya Fircawn iyo dadkiisii iyo hawshiisii iyo cadaabka ku dhacaya, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Waana aayaadka loo deliishado cadaabulqabriga loo deliishado dambe aakhire iyo qaybtaa dambe la gaadhay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, galab iyo subax, subax iyo galabba qabrigooda lagu cadaabaa. Wayowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircauna ashadda alcadaab. Markaana kii weynaa bay gelayaan. Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu uhi rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo cadaabulqabriga waxyaabaha tusinaya ka mid tahay xadiidkan, yaa intuu qabri la soo maray, lix qabri ama shan ama afar mid bay ahaayeen, iyadu wuxuu idhi: man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur? War qubuurtan yaa yaqaana dadka ku jira? Markaasaa nin baa wuxuu idhi: anigaa garanaya yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi: mataa maata haaulaa? Goormay dhinteen? Markaasaa wuxuu yidhi: xilligii shirkiga iyo jaahiligay dhinteen, islaamku way ka hormareen, xilligaasay dhinteen. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly salam: ina hadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha. Qabrigan waxbuu ku ogaaday rasuulku sal ly salam, hawl ka socotaa loo bandhigoo la tusay, cadaab baa meeshan ka dhacay. Wuxuu yidhi: ina haadihi alumma, wallee ummaddan, tubtalaa fii qubuuriha, qabriga waa lagu imtixaamaa. Wuxuu yidhi: falowlaa anlaa tadaafanuu, haddaana ka baqaynin inaydaan is-aasteen, la dacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh. Waxaan Ilaahay weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabka meesha ka dhacaya, laakiin sababtaana u weydiisanaynin waxaa weeye isma aasteen haddaad maqlaysaan waxa qubuurta kale. Hadda qabriga marka la aado oo qubuurta la tago, waad aragtay dadkaasi dee way iska taagan yihiin, oo qaar baa qosli, oo qaar baa sheekaysan, oo qaar baa howlo ku jiro. Markaan idhahdo qaarkood waxay laga yaabaa in isdhahaan hebel qabriga ma aadin baa lagu dhihi, wax ay ka qabanayaan uusan jirin. Halkaasoo kale meesha laga soo galo iska fadhiisa, halkaasaa lagu sheekaystaa. Markay arkaan dadka soo dhaqaaqay bay baabuurta la soo qaataa. Meesha saa looma aado. Meeshu waa meel aakharo lagu xusuusto, waa meel wacdi laga soo qaato, waa meel dadka qabriga ku jiro loo duceeyo, waa meel aakharo ku xusuusinaysa. Marka qabrigaas ayaa rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: haddii aad maqli lahaydeen waxa meesha ka dhacaya, maxaa jira boqolaal meesha ku jira cadaabulqabri ku socdaa oo cabaabaya. Haddii layna maqashiin lahaa qofka dhinta mayna aasneen, waan soo kala carari lahayn. Laakiin Ilaahay wuu inaga qariyey si aynu u aasanno ruuxeen. Waa nimco Ilaahay marka inuu Alla inaga qariyaay nicmay bay noo tahay. Ayib, rasuulku markuu intaa yidhi baa wuxuu yidhi, intuu dadkii soo fiiriyey qubuurtii markuu warramay: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. War Ilaahay ka magangala, Ilaahay baan ka magangelaynaa bay dheh. War ku celiye, saddex jeer buu ku celiyey. Markii dambeba wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War fitantoo dhan Ilaahay ka magangala, waxa muuqdiya waxa qarsoon. Fitnat almaxya ka magangala, wa fitnat almasiixi dajaal ka wa fitnat cadaab alqabr ka magangala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, in alcabda, markaasuu rasuulku wuxuu ku tacliiqiyey ugu dambayn, wuxuu yidhi: idaa wudica alcabdu fii qabrihi, markii qabriga qofka la dhigo Oo watawallaa canhu asxaabu, dadku ay soo jeedsadaan oo intii qabriga ciidda lagu rogo na keena la yidhaahdo. Markii hadda halkaasoo kale intii lagu horo dadka soo dareeraan bannaanka kole laisku wacdinayo oo laga soo dareero oo uu maqlayo jaanqaadkooda iyo shanqartooda, isla markaa laba malag baa u iman oo soo fariisin, su'aalay weydiinayaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa lagu imtixaamaya qofka, imtixaan baa looga dhigay. Ninkan ma taqaana? Qofka fiican marka wuu leeyahy waa garanayaa, ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waa qirayaa, waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaa la leeyahay booskaagii arag, ilaan qof waliba laba maqcad buu leeyahay la yidhi, oo midna jannada midna naarta ku leeyahayoo markaasaa kaas Ilaahay waa kaa qaadayoo gaal baa kaa dhaxlaya, adigana ahlu jannaad noqotee. Halkaasay uga bilaabaan hawsha. Kii kaloo kaafirka iyo munaafiqiina imtixaankii wuu ku dhacayaa, maya ma garanaayo, dadka waxay yidhaaheen baan iska dhahaya. Markaasaa waxaa leeyahay laa darayta walaa talayta, mana aadan ogaanin mana aadan waxba aqrinin. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaa lagu uma yudrabu bimataariqa min xadiidin darbatan yasiixu sayxatan yasmacuha man yalihi hayra thaqale. Wax Ilaahay og yahay oo garuumo ah miyaad tidhaahdaa iyo faasas iyo waxan dee burkii la odhan jiray bay marka ku dhufanayaan hal mar. Markii lagu dhufto wuxuu dhawaaqi baa la dhawaaq ay wax walba maqlayaan, laakiin Ilaahay wuxuu ka qariyey ala thaqalayn, inagu maqli mayno, taasaa lagu dhufan. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu aqriyey yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka arwaaxdu way kala tagsan tahay oo qaybba maraaxil bay leedahay oo qaarba meel bay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala arwaaxdeenna hagaajiyo oo Alla subxaana wa tacaala jannadiisa Allah ku martiqaado, cadaabulqabriga Allah inaga badbaadiyo, Ilaahayna subxaana nicmadiisa iyo wanaaggiisa rawda min riyaadi iljanna Allah inooga dhigo. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.